Laynayaa ha noolaan baan isugu laynayna. Waxaan ku baaqayaa labaduba qoryaha inay dhigaan, ciidamada meesha ka qaadaan, waddooyinka furaan. Waalida dadka uu ku sheegayaa annaga waay, ma garata? Waxaan marka idiin sheegayaa meeshaan waxaa weeye dadkii dadka indhaha iyo liidarka u ahaa ayaa dhibkan wada, ama politician ha ahaadeen ama dhaqan ha ahaadeen. Dhibka waxaa wada siyaasiyiintii iyo dhaqankii beeshaa wada. Annaga weli nin siyaasiya oo ma garanaysaa idaacad ka hadlay ama noo halgamay ama ku dadaalay inaan ayraboodka annagu Surra xirtay inaan la furin, nin xildhibaan oo Surraa ku dadaalay ma jira, ama nin dira oo wasiir ah ama xildhibaana oo gacanna siiyey, ama maamulka Galmudug ha joogo ama maamulka federaalka ha joogay, midnana ma jiro. Dowladdii federaalka ahayd wixii Daarooda ku jiray qabiil dira oo ilaa hadda inta idaacadda fadhiistay iyo odayaal iyo salaadiin isu timid oo ciidan soo dirtay ama inta idaacadaha fadhiistay hadloo hanjabo 24 saac ba hadda annaga Majeerteen noo qabtay Bacaadweyne.
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Dowladnimaa dhisanay, laakiin dowladnimada asaaska iyo dadka lagama soo dhisinay. Si guud siyaasiyiina soo heshiiyey xukun raba, laakiin dadkii waxaa dowlad loo dhisay iyagoon heshiis ahayn oo u bislayn dowladnimada. Marka waa mahadsantihi, Suldaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ugaas. Adaan ku siinaya. Haye, soo dhowo, Ugaas.
Waxaa weeye Waxaan rabaa halkan, waxaad hadda aad iyo aad ugu dheeraateen qolada dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Galmudug.
Cabdullah.
Horta wasiirka arrimaha gudaha Galmudug waa ninka ugu daranoo dagaalka wada, Cabdiwaayeel baa la yidhaahdaa. Cidna kama qarsoona, waa la ogyahay. Galmudug doorashay u socotaa. Dagaalkan laftirkeeda madaxweynaha Galmudug iyo Cabdiwaayeel iyo cambaign bay ku galeen. 16-ka xubnood oo Mareexaan ayay siday ku heli lahaayeen ka shaqeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo nin Mareexaana ah wuxuu maalin dhoweyte amray wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee hawada xukunta, warqad bay soo saareen una qoreen dowladda federaalka, wasaaraddeeda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo dowladda federaalkana gabar Leelkasaa ayaa wasiirad ka ah. Waxay qortay warqad ay ku amrayso diyaaraduhu inay ka degaan meesha la yidhaahdo Caabudwaaq. Xataa hay-adda duulista ninka haysta oo Maxaa Sheekh la yidhaha oo Xawaadle amar baa la siiyey, asna warqad buu soo saaray. Dadkii xiray lagalama tashan, loomana yeerin. Xildhibaanada federaalka ee qabiilka Sade warqad buu qoray oo baraha bulshada ku faafiyey Cabdishakuur Cali Mire uu dowladda federaalka kaga codsanayo liiska argagixisada qabiilka Suraha in lagu daro. Qolada gabadha reer Dalal ee federaalka xildhibaanada ka Raysal Qorane la yidhaahdo, waxaan daawaday iyadoo eedaynaysa shirkadaha diyaaradaha oo le hab qabaa'iya ayay u diideen, ayagoo shirkadaha diyaaraduhu riskiga ay u bareeri waayeen oo ay aadi waayeen. Bee waxaa loo bedelay in Hawiye annaka gacanna siinayo oo diyaaradihiisii iyo ganacsigiisiiba uu ka dhigay qabyaalo darteed uusan cunaqabatayn u saaray Caabudwaaq. Dadka sidaa u fakeraya ilaa hadda lama hayo. Annaga xildhibaan federaala iyo wasaarad noo hiilisay, madaxweyne ku-xigeen noo hiiliyey, madaxweynaha Galmudug waa naga hiiliyey, dhammaantood hal dhinac ayay ka soo wada jeesteen. Xildhibaanadii federaalka oo la rabay inay kuwooda Suraha oo federaalka inta la shiraan oo siyaasiyiintii wasiirada la shiraan.
Oo la isu soo raaca dadka in la kala dhiciyo meeshii la rabay, kuwa Surre ama kuwa Direed ama wasiirra ha ahaadeen dowladda federaalka ku jira, ama kuwa Galmudug ku jira ha ahaadeen, ama xildhibaano federaalka ku jira ha ahaadeen, wax tallaabaa oo annaga nagu taageerayaan, xataa ay naga difaacayaan inaan annaga waddadaa nala ka jaray haddaan hawadii jarnay inaan nala buuran, ma aysan samayn. Laakiin Daarood Qoorqoor waxay nagu sameeyeen xildhibaanadoodii, wasiiradoodii, Leelkase, saraakiishii iyo ciidamadii iyo istaafkii meeshay ku wada dhinteen. Majeerteen waa ku dhintay. Meeshii la rabay Daaroodku inuu yidhaha war laba qabiil baa tihiin oo walaalaahoo deris oo isdhalo, wiil iyo abtiga iyo wiil iyo sodog iyo seedigiisa ood wadaagaha tihiine, ismuu dhahaysa leena wadhowba waaba laiska heshiin doonaa, inta la soo dilaa la is ag fadhihi doonaa dadku markuu dhammaadee, oo la odhan doonaa ummaddan walaalaha shaydaanku isku qaaday ilaahu kala qabooji baa la dhihi doonaaye, isdaaye nama ay dhihine. Annaga ilaa hadda hiil iyo hoo tol weyne Direedna kama aanaan helin. Maamulkii dawliga ahaa ee Galmudug marna meeshiibuu ciidankayaga ka raray oo ayagu dejiyey, marna Qoorqoor xataa wuxuu isku taraygareeyey. Aniga Qoorqoor intaan wacay uu iga qaban waayey buu daraad shala subax daraad buu isoo wacay. Waxaan ku yidhi maxaa waxaasoo dhibaataa u samaynaysaa? Wuxuu iigu jawaabay labada reerba waxaan u ahay madaxweyne, labada haa ninka waalan iyo ninka fiyow buu yidhi. Labada reer ma dhihin, ninka waalan iyo ninka fiyow labadaba madaxweynaan u ahay. Haddee ummaddii inaad aad luqunta labada garab u dhaxaysa u noqotaa la rabay, see ku heshiinayaa dadku madaxweynuhu haddaa adiga qolo la safan tahay? Annagoo kala dhammaysan baan kala tagnay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan waxaa la rabaa lilaahi iyo mukhlasnimo iyo daacadnimo.
Laakiin ugaas hadalkaa hadduu ku yidhi labada beeloodba waxaan u ahay, haddii Alla ka dhigayo madaxweyne aan u ahay, soo hadal.
Labada beelood ima dhihina, wuxuu yidhi nin waalan iyo nin fiyowba. Labada beelood ima dhihina, hadalkaa iga hafay, nin waalan iyo nin fiyowba madaxweynaan u ahay igu yiri. Waa lagu eedaynayaa markaa waalida dadka uu ku sheegayaa annaga waay, ma garata? Waxaan marka idiin sheegayaa, meeshaan waxaa weeye dadkii dadka indhaha iyo liidarka u ahaa ayaa dhibkan wada, ama politician ha ahaadeen ama dhaqan ha ahaadeen.
Waan gar.
Dhibka waxaa wada siyaasiyiintii iyo dhaqankii beeshaa wada. Annaga weli nin siyaasiya oo ma garanaysaa idaacad ka hadlay ama noo halgamay ama ku dadaalay inaan ayraboodka annagu Surra xirtay inaan la furin, nin xildhibaan oo Surraa ku dadaalay ma jira, ama nin dira oo wasiir ah ama xildhibaana oo gacanna siiyey, ama maamulka Galmudug ha joogo ama maamulka federaalka ha joogay, midnana ma jiro. Dowladdii federaalka ahayd wixii Daarooda ku jiray qabiil dira oo ilaa hadda inta idaacadda fadhiistay iyo odayaal iyo salaadiin isu timid oo ciidan soo dirtay ama inta idaacadaha fadhiistay hadloo hanjabo 24 saac ba hadda annaga Majeerteen noo qabtay. Bacaadweynay ka dhacday, Bacaadweyn bay dhacday. Odayaashii salaadiintii Majeerteen oo dhan baa halkaa isugu tego ku hadlay, waa naloo hanjabay, 24 saac baa naloo qabtay. Intaa oo dhibaato ah ragga noo hanjabayahay maamulka Puntland iyo hubkii Khaatumo yaallay iyo wixii Galdogob yaallay dhammaan waxaa la isugu keena Caabud. Annaga waxaa nala ka dhigay looma ooyaan. Haddee diin baa waxaa la yidhi meeshii waa laguu tashaday, meeshii la igu tashaday sow Ilaahay ma joogin buu yidhi, qolof baaba Alla saara. Annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa ama ka rajaynaynaa sidaa naloo dulminayo, deegaanadeeda loo kala jarayo, naloo soo weeraray. Annaga markaanu nahay Surre, qabiilka ugu badan oo meesha degan Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa, waa magacayga aniga lixaad, magacayga shan baan baan ugu tagaa Sheekh Maxamed. Sida Daarood annagoo ishayno culays meel dambe oo nala ka saara aan la arag ayaa haddana yaa Daarood ahayna layidhi. Haddana waa lagu kaambarengareeyey oo madaxweynihii Galmudug baa waa ninkii markay hubka dhaceen Mareexaan intuu Balanba la tegey ku isagoo madaxweyne u ah ciidankii dowladda oo Mareexaan meesha ku laayay iyo shacabkii Mareexaan oo ciidanka dowladdu laayeen kama aanu tacsiyeyna, wuxuu ugu hambaliyey hubkii ay boobeen.
Hubka ay qaateenna dadkii Soomaaliyeed oo meeshaa ku dhintay baa ka qiimo badnaa. Madaxweynihii ummaddaasi wuxuu ugu hambaliyey inay dad shacabii ay hubka la wareegaan, ay gaangis iyo robbery noqdaan, dowladdii meesha lagu laayo, shacabkii haddana dowladdii layso, la isku baaba'o, hubkii shacabka gacanta u galo, dad makasa oon waxba garanayn, waxba xeerinayn, hubkii gacanta u galo, ciday rabaanna ku weerarayaan. Ayuu lahaa sharci baad ku xaq baad ahaydeen, waana idinkugu hambalyaynayaa, waana idinku garab taagnahay. Ninkii lahaabaa annaga horta madaxweyne noo ah oo meel masaajidka qayladu masaajidka waxaan asaga qayladu ka yeertaa. Horta Galmudugta laidiin sheegayaa waa meesha sidaa u baaba'day oo aan wax liidhara iyo wax mas'uula iyo wax responsibility qaadi karaaba meesha gole wasiirada kama aha, xildhibaanana kama aha. Kuwa federaalkuna hadde waaba xildhibaanadii markay baarlamaanka lasoo xulayay, udkhul yaa malcuun, malcuunow soo gal baa lagu soo galay, yaa Soomaaliya oo muwaadina oo xaqaa'iqa oo wadaniya oo mutacalima oo leadershipa oo dalka iyo dadkaba samata bixin kara laguma soo xuline. Waxaa ninaan u dhalan qabiilka oo maamul goboleed baa tiray madaxweynanka iyo dowlad federaala, hebel iisoo geli iyo hebel leeya iisoo geli baa horta meesha ay ku joogaan oo lagu keeno. Soomaaliya problemka maanta labadaa reer haystaahi waxa weeye ceella uma qodna, cidna uma maqna. Xalismi mayso arrintaasi haddaan ahlu caqli iyo walcaqdi iyadoo aan arrinta caqliga inta u saaxiibka haddaan loo celin, arrintaasi ma xalismayso. Maxaa yeelay Soomaaliya dowladii kama jirto, irresponsibility waay. Madaxweynihiisu waad aragteen shirar buu iska qabsanaya. Maamul goboleedkii maamul goboleedyada ugu weynaa Puntland waa maqan yihin, loo joojin maayo. Wuxuu leeyahay dastuurka aniga waa bedelanahayaa, shaati anigu aan leeg, aniga ileeg hala ii taluu leeyahay. Wax kaloo uu ku mashquulsan yahay lama arko. Dad masaakiina oo meelo degan oo aan dhul la dejinayn, oon guryo la siinayn, oo lacag guri ay ku galaan aan la siinayn, oo xataa gaari ay ku rartaan alaabta aan la siinayn, 9 saacadoodnima inta loo tago sidii aan ayse dadkuba ummadda waddanka u dhalan ayaa la baabi'inaya. Xataa bini aadanka sidaa looma galo, haddays xataa wadani ahayn. Sidii hadda Xamar ay u dhaqmaysay dowladdaas iyo dadkan hubka boobaya iyo dadkan isweeraraya dhammaan iyo shabaabka, wuxuuba waxaa moodaa in annaga dembigayagii Ilaahay dembigayagii uu madax nooga soo saaray. Ilaahayna wuxuu leeyahay qoom ayagu ilaa ay isdulleeyaan annaguna ma dullayno. Soomaali walaalayaal waa isdullaysay. Hadda anigoo ku hadlaya beelweynta Surre afkeedii anoo ku hadlaya, waxaan caawa soo dhoweynaya, waxaan caawa ku dhawaaqaya, wixii hore caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii naga dhintay annaga iyo sida Daaroodba waa naga dhinteen iyo Daaroodkii kaloo meesha ku dhintay. Horta dhammaan labada dhinacba waa u tacsiyeynaya, waana kaa dhimay waana kugu dhimay. Waxaan hadda ku baaqaya oon soo jeedinaya oo dhab iga ah diyaarna aan u ah in aan nabadda ka shaqayno, xabaddaa in la joojiyo, wiilkaa dhimanayo, wiilashaa masaakiinta oo Ilaahay hortii aakhira Ilaahay wax oon mas-uuliyiinta inaan la isku layn. Ina Kayse waa imaqlahayaa, waa ugaaska Mareexaan. Ina Kayse anigu adeerkiisaan ahay, aabbihiisaan isu galaas ahayn secondariga 4 sanaan. Axmed Kayse ina Ugaas Faalax Cabdilla Cali Xaabuun isu galaas ahayn. Axmed wuu ogyahay, Maxamed Ugaas Maxamed waa ogyahay. Waxaan Ugaas Maxamed u sheegayaa, Daaroodka aa ku ordaysa anaa kaaga dhow, anaa kula dhashay, anaa kula degan, annagaan ishurayn, annagaa dhulku naga dhexeeya, isma jiiri karno, nama jiiri kartaan. Taangiyaal idinkoo wataadna jiiri weydeen. Hub kasta haddaan soo qaadano idinma jiiri karno, degaan idinkama raran karno, nagama raran kartaan. Laandheer aniga adigu inaan ka heshiinay waad og tahay, oon hadda ka hor waa hadalkaa in loo uu maqlaan jeclaa oo la gaarsiiyo. Waataan Laandheer ku heshiinay, waataan cidda heshiisiinay sanad ka hor. Aniga adigu markaad adigu rabalka gashatay oo diri kaa jeexjeexday, waataan ku idhi war maxaa Ugaas Maxamed oo Laandheer gooja caddaa ka dhigini, rabarkaaga la bax ood iga yeeshood la baxday. Waxaan kugu idhi gooja cadde ha ka dhigin Laandheer, walaalow, meeshaan dabka aad ka shidaysana jooji, idahaaga daaqso, laakiin binada la qodi maayo. Waa ka heshiinay, heshiis baan ku ahayn, Ilaahay hortiis, Ilaahay baa mara ka ah, intii soo nala joogtay baa markhaati ka ah. Waxaan ku leeyahay nabadda u soo fadhiiso, yaa Daaroodahayda ilaa gooja caddaad u ordaysa jooji, waxba ku tari maayo. Daarood horna wax kuuma tari jirin, haatanna ku tari maayo. Dowladdii aad madaxweynaha ka ahayd Oo Maxamed Siyaad Barre wax weerara Majeerteenoo Daarood kulaha u horreeyey, qoryaha iyagaa noo dhiiba oo na baray in la jabhadeeyo. Haatan Deni baa la yidhi, war maxaa rabtaa? Farmaajo inaan filada ka saaraan rabaa wiil. War annagaaba Daaroodka kaga gacan qabooniya, waxaad yeelaysaan arrintaas. Cid kasta oo islaama iyo wixii mas'uul ah iyo wixii Soomaali ah oo inayna dhexdhexaadiyaan oo galaan oo dhiiggaas wixii baajinaya, diyaar baanu nahay. Anaa beeshayda garda.
Aad
Dooda intaa lagu joojiyo dhibka cadowyada isu midilasanayo oo waxa weeye Qaahira iyo Ardisababa isu midiya tumanayo, caqli xumada Xamar taallo oo qarannimadii Soomaaliya laga doortay kooxaysi laga doortay cadaawad aynu annagu isu qaadna guul kuma gaarayno. Waxaan ku dhawaaqayaa in arrintaas dad caqli iyo cilmila ay u baxaan, meel kasta looga imaado, isimada dhaqanka oo samajeclayaasha loo dhawaaqo. Waxaan kale oo la tumayo gurbaanka waa aakhara, waa ehelwaa, waa iimaan la'aan, waxa weeye cadowganaga ka faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay dowlad hoose oo maamul aho lagu kalsoon yahay hadduusan jirin, mid sarena ay sidaa tahay, dadka ehelka u ah. Anugu hadda gobolkii ciddaanu ay ugu badnayd baan joogaayo Gado. Waxaan u istaagayaa in dad culamaa'udiin iyo waxyaqaan iyo odayaal dhaqan halkan laga abaabulo, Soomaali Galbeed laga keeno, oo dadka la dhashay anigu dhiigga in la daadanayo oo labadaa beeloodna loogu magacdaray, balaayaduna ay huwan tahay oo dhuxul dambas huwan ah.
Shiinle iyo akhyaarta kale ee aqoon-yahanka isugu jirta ee Soomaaliyeed iyo labada beeloo gaar ahaan.
Lahaa aakhiradeena iyo adduunkeena waayo qof walbow naftaada ka bilow. Reer qabri lagula gelinayaa ma jiro, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Dir, walaa Isaaq, walaa you name it, wax lagula gelinayaa ma jiraan. Khaladna waa naga dhacayaa, ma khaldama waa Ilaahay. Haddii dhexdeena khaladaadkeena aynu sii raacraacnana xal lagama gaarayo. Marka aniga waxaan qabaa arrintaa, Cabdikariinow, dadka hadda halka ku jira intii waxgal ah in yaroo initiative qaadata oo dadka dhex gasha, in dad Soomaaliyeed oo volunteers ah oo isxilqaanta oo ururada haweenka, dhalinyarada, ardayda leh
Soo ururi, soo ururi, Hiradow.
Ha loo diro oo guddi caawa halkan laga soo saaro, campaign loo galo in halkaa dad maaragta Soomaaliyeed oo arday iyo haween iyo dhalinyaro leh ay dhex gasho, in hubka dhexda ay isu maaragta haystaan la dhex galo, la kala qaado hubkooda, halkan inuu caawa barnaamij ka soo baxo, barnaamijyo noo xigana ay ka yimaadaan. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof walbow afcaashaada Ilaahay uga baq oo fitno iyo mushkilad qayb ha ka noqonine, isku day xalka inaad qayb ka noqoto. Waa soo celiya, Cabdikariinow.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana bal waxaan haddii Alla ka dhigayo fursad siinaya ninka la yidhaahdo, weliba waxaan rabaa inaynu soo koobkoobno, qof waliba laba saddex kelmadood uu ku darsado si haddii Alla ka dhigayo dadkoo dhan fursad ay u helaan. Axmedow, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wassalaam calaa rasuulillah sala alla alay wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, suldaanka oo madasha noo hogaaminaya iyo dhammaan akhyaarta kale. Run ahaantii waa arrintaa caawa isugu nimid oo meeshaan looga arrinsanayo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilahi wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaakum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka islaax bayna annaas in laga shaqeeyo oo dadku ay noqdaan dad mar walba jecel muslimku inuu nabad ku wada noolaado waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waa u tacsiyenaya dhammaan intii ku dhimatay meeshaas iyo meelaha kale ee Soomaaliyeedba. Waxaanan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaantood colaado badanaa kusoo noqnoqday oo ka jira inay ka waantoobaan oo caqligu shaqeeyo oo dadku ay dalku wuxuu ku deeqaa nabad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalku wuxuu ku deeqaa nabad, laakiin kuma deeqo colaad. Qabiil qabiil dhameeyey oo hadda ka hor inta ka takhalusay deegaankiisii qaatayna maana arag. Sidaas nabad ku imaan mayso, mana la kala adkaa karo, laakiin waa in la isku tanasulo oo dadku isu soo dhowaadaan oo waxgaradka iyo dadka ahlu caqliga ahi meesha ku baxaan oo odayaasha iyo dagaalkan. Aan waxaan aaminsanahay keliya ma aha dad reemi iyo isdagaalaya, dagaal siyaasadaysan oo siyaasiyiin ku jirto dabada ka riixayso oo ilaa meel fog isdaba haya inuu yahay. Sidii ugaaskuba hore u sheegay, siyaasiyiinaan dagaalkan ka marayn, waxaan ka marayn dad calooshooda shaqaystayaal oo Oo raba inay views iyo ku helaan iyo caanimo, inay dadka Soomaaliyeed isku diraan, mar walba baraha bulshada u fadhiya, oo ayaguna runtii 4tan sano ama 5tan sano u dambeysay noqday dadka ugu yacni dhibaatada badan ee Soomaaliya, hadday noqoto dhan siyaasadeed iyo hadday noqoto dhan qabaa'ilka dhexdoodaba. Fidno weyn weyn oo soo korortay waxaa noqday wiilasha dhalinyarada ah ee waxba baranay, qaarkood jaahilka yihiin oo haddana raba inay dadka dhiigooda ka macaashaan, sidii doonaanba iyagu uga faa'iidaani. Oon ognahay dagaalkan laga soo bilaabo dagaalkii Laasacaanood, qaabkii dadku loo abaabulayay, laga soo bilaabo dagaalada kale hadda socda, dhammaan dagaalada beeleedyada socda, dhan walbay yihiinba. Waxaan aaminsanahay waxaa saldhig u ah siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo dad abaabulan oo nuuc walba u abaabulan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo dadka waxgaradka ah oo ugaaskuna kolley waan dhegeysanayahay. Waxaan faraynaa inay dadka Soomaaliya isku soo dhaweeyaan.
Axmedow, laakiin intaadan ka bixin, adigoo inoo soo koobaya, haddaan su-aal ku weydiiyo, dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo haddii Alla ka dhigayo aynu dee had iyo jeer alkayna inay dee xoogba u dadaalayaan, oo intaa waa kuwan halkan madalahan ka hadlaya, waa tan meel walba laga hadlayo, waa tan arrintani maxaa haddii Alla ka dhigayo soo shaqadoodii maaha dadkan Soomaaliyeed ay istiriraya ehelka in ummaddii la dhex yimaado oo la dhex galo, odayaal loo saaro, oo haddii Alla ka dhigayo wasaaraddii dib heshiisiinta iyo federaalka iyo shaqadeedii meel, what's going on? Midda kale, maamulkii Galmudug mee waa maxay? Qabaa'ilkan eerboodyada xidhaya iyo kuwa waddooyinka xidhaya siday wuxu jiraan?
Waa Mahadsantaha, Suldaane. Kolley dowladda federaalku, yes, iyo dowladda Galmudug labaduba way ka gaabiyeen doorkii uga aadanaa iyo dadkaas iyo deegaankaas inay nabadeeyaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan xasuustaa hal mar wasiirka arrimaha guduhu inuu kasoo saaray baaq nabadeed. Tan kale waa loo sii kala fara dhuudhuuban yahay. Maamulka Galmudug mas'uuliyadda koowaad saaran tahay, si guud dowladdu dalka mas'uuli ka tahay, laakiin waxaa la rabaa dadku maamul dhistay, maamul uu leeyahay ayaga si gooniya u mathala oo deegaanka Galmudug lagu talagalay iyo dadkeedaba inay yacni u adeegaan. Waxaan aaminsanahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas iyo madaxweynaha iyo dhammaan intii ay madaxweyne ku-xigeenkaba oo labaduba ay xaggaa kasoo jeedaan inay ka gaabiyeen arrintaa, inay ka shaqeeyaan oo dadka isu soo dhaweeyaan oo u kala gar qaadaan oo qofkii gar daran qabtaan. Ayagay ahayd inay markii hore arrinta galaan. Kolley wayna galeen, laakiin ma ka guul gaarin. Marka kabacdina dee wixii uga baahdaan dowladda federaalka iyo wixii ayaga ka weynaaday inay halkaas la aadaan, iyaduna way ahayd oo dhammaan dadka Soomaalida inay soo farageliyaan dhan walba yihiin. Waa kugu raacsanahay in laga gaabiyo, dhammaanna way ka gaabiyeen dadka Soomaaliyeed colaadaha kusoo noqnoqday Galmudug. Galmudug waxaa ogaataan waa bayska Soomaaliya, waa gobollada dhexaa la yidhaahdaa. Gobollada dhexena dadka joogaah waa dad kala duwan, waana dadka hadday noqoto ugu firfircoon xagga dhibka iyo xagga wanaagga labadaba haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii la xaliyo oo mashaakilkooda la xaliyana, waxay noqon lahaayeen Soomaaliya dhan waa xalismi laheed. Anu saa aaminsanahay Galmudug waa meesha asaaska dagaalka Soomaaliya waxaan dhihi karaa iyo meesha uu ka bilowday, hadday noqoto xilligii hore ee kacaanka iyo hadday noqoto hadda dagaaladan dambeba. Mar walba dagaaladooda iyaga way soo noqnoqdaan. Waxaa ognahay deegaanada kale in badan oo kamid a inay dagaal beeleedku uu ka yasiran yahay markii loo fiiriyo Galmudug. Marka dowladda Galmudug waa arrintaa waa ku eedeyneynaa, waxaana leenahay arrintaas waa ka gaabiseen. Dadkaas Soomaaliyeed meesha isku leynaya dhan walba yihiin, keliya ma ahan labadan beelood ay hadda soo qaaday, laakiin beelo kalaa jira iyaguna oo sidoo kale mar walba islaaya.
Aad
Marka waxaan kusoo koobayaa marka si guud waa dardaarankaas. Waxaa kaloo jira, niman yahow, dalka Soomaaliya hub xoog laha soo galay. Suldaan, may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaya.
Taasaan kusoo gabagabeynaya. Dalka waxaa kusoo qulqulayo dhan walba iyo gees walba. Dowladda Etoobiya waxay kusoo wadaa hub ay habeynayso qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay iskugu mashquuliso iyaga oo ay isku laayaan, kabacdina iyadu danaheeda khaaska iyo ujeedooyinka fogfog ee dalka ka leedahay ay halkaa uga gaarto. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaan ha ka digtoonaadaan, dowladda Soomaaliyeedna il gooniya ha ku fiiriso, maamuladuna shaqooyinkii loo igmaday federaalka waxaa loo qaatay inay u adeegaan dadka, xukunkana u dhoweeyaan, inay maamuladu mas'uuliyaddoodii kasoo baxaan. Dowladda federaalka lama eeday karo, wixii maamulku uu qaban karo waa inuu qabtaa marka hore, wixii uu qaban waayo markaa kabacdi uu dowladda la aadaa. Waxaan leeyahay maamulada Soomaaliyeed way ku fashilmeen meel walbay joogaanba inay dadka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ugu adeegaan oo xukunka u dhoweeyaan oo hubka kusoo qulqulayaan. Mar walba waxaan arkaynaa in la siyaasadaynayo oo dadka qaar ay u dabaaldegayaan. Marka si guud waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin rasmi ah. Waxaa moodaa
Isugu laynaya ha noolaan baan isugu laynayna. Waxaan ku baaqayaa labaduba qoryaha inay dhigaan, ciidamada meesha ka qaadaan, waddooyinka furaan, diyaarad aan hub lagu ridin, dad shacaba oo meel marahaya aan mar dambe la dilin, dadka jidadka marahaya la nabadgeliyo. Ilaahay dhiiggiina waa kala xaaraantinimeeyey. Shareecada islaamka madkhal kuma le. Sababta caawa u diriraysaan wax meeshaas aad isku haysataan ood isku dilayseen ood guryaha dhufaysyada isugu dhisanaysaan oo tarajeeyada isugu jeexanaysaan oo hubka casriga isugu ridaysaan, anigu ma garanayo. Waxaan labada beeloodba ugu baaqaya, anoo labadaba matala, labadaba ugaaskoodii ah, labadaba ehelkii aan ka dhashay, dadku bari iyo buuriyay ka dhashaan, labadaba waa aan ka dhashay. Waxaan idinka codsanaynaa oon cod dheer idinku leeyahay, waxba idin tari mayso. Waana kaa dhimay, waana kugu dhimay. Dagaal sokeeye marka horena waa qalab qalab, marka dambena waa qoomamo. Saaxiibkaabaa ku dhiman, abtigaabaa ku dhiman, seedigaabaa ku dhiman, awowgaa ku dhiman, inaabtigaabaa ku dhiman. Dagaalkaas waxaan leeyahay ha la joojiyo, meeshiisa ha lagu qaboojiyo.
Waaye
Beelaha kaleo islaamka iyo dhexdhexaadka iyo deriska iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in beelahaas la kala guro.
waaye
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, waana noo xiran.
waaye, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Waas Cabdullaahi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hadallada qiimaha leh ee milgaale ay madashay noogu soo xidheen Corneel Aadan, oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo inuu madashay nagala soo qayb gala caawa, iyo sidoo kale Ugaas Cabdullaahi oo runtii isaguna marti inoogu ahaa barnaamijka, iyo guud ahaan dadweynihii iyo waxgaradkii waayeelkii Soomaaliyeed ee madasha ka soo qayb galay. Anigu waxaan idinkaga tegayaa uun laba saddex kelmadood. Horta marka hore, aniga oo run ahaantii ku hadlaya, maadaama arrinku arrin dhaqan yahay oo aynu nabad iyo haddii Alla ka dhigayo walaalnimo iyo ummaddii in la isu soo dabaalo raadinaynay, qabaa'ilka Soomaalidu markay isku dhacaan ama sideedaba haddii Alla ka dhigayo arrin yimaado, nin walba dhinka u dhow baa qabta oo xidho oo haddii Alla ka dhigayo u xaajo qaada. Marka nimanka Surre la yidhaahdo xaajo qaad baanu ahay, anigoo markaa ku hadlaya afkii Mahadir oo weliba ku hadlaya haddii Alla ka dhigayo afkii beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu haddii Alla ka dhigayo hiilka iyagu noqon maayo labada beeloodoo meesha isku diriraya inaanu isku sii diro oo soo hanjabno sida haddeer la sheegayo, iyo inaanu haddii Alla ka dhigayo ka shaqayno in dabku sii huro oo carrada oo dhan ku faafee. Hiil nabadeed baanu ka geysanaynaa. Waxaanu isu soo dhowaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha ee cid walba isaga dhow, oo dadka hadda abtirsiinta ay la wadaagaan deegaanada ka fog fog degan ee laga yaabo in haybtaa iyo magaca iyo magaciisugu isu keenayo, oo dhallinyarada haddeer la sheegaya ee TikToka isaga hanjabaysaa qaarkood ay magacyadooda wataan. Waxaan aad iyo aad iyo aad u huba inay iyagu cid walba isaga dhow yihiin oo ehel yihiin, oo markay isugu yimaadaana meel qaxwaha lagu cabo oo haddii Alla ka dhigayo raggu isu yimaado iswada garanayaan iyagu weli abtigood yihiin. Marka run ahaantii waxaan insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa, oo aan weliba caawa anigu ballan qaadaya, waayeelka iyo waxgaradka beelaha Direed ee Somaliland degan oo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Isaaq leh inay haddii Alla ka dhigayo xaajada soo farageliyaan, ka odayeeyaan, dhex yimaadaan halkaa laysku hayo laftarkeeda yimaadaan iyagoo calamo cadad wata, ummaddii laysugu yeedho halkaa. Dhinacyada kalena beelaha Daarood ee ehelkaa haddii Alla ka dhigayo ama galbeed ka xiga ama beri ka xiga inay iyana yimaadaan, iyo dee ummadda Soomaaliyeeda kale wixii islaami xaajo qaaday arrinta haddii Alla ka dhigo wax geli karayaba. Marka run ahaantii madashana caawa waa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan waa madal wax lagu karkarinaya ama arrin siyaasadeed lagu hayay, ama haddii Alla ka dhigayo iyaga qaar uma qaataan in cid gaara lagu weerarayey. Laakiin sidaa halkanba ka muuqata, madashani waxay ahayd madal nabadeed. Waxaananu haddii Alla ka dhigayo baadi goobayn in arrintaa laga nabdo oo laga heshiiyo. Waa inkaar weeye ilhaano dad walaalaa oo ehela oo badiyo berriba iska xidhay oo dhexda isu galay oo isu dhuljiifeeyey oo haddii Alla idmayo isu cirjiifeeyey. Waa arrin aad iyo aad u xun weye. Weliba carruurta iyo haweenka iyo dadka masaakiinta ee danleyda ah ee xoolahooda daaqsanaya ama danahooda u socda, arrintaasi dhib weyn bay ku tahay. Ilaahayna wuxuu wax ka weydiinayaa waa raggeenna caawa halkan jooga iyo dadka ehelka waa mas'uulka maatidaa ka. Marka runtii waxa ii muuqatay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo maamulkii Galmudugba inuu magacuyaal yahay oo fashil yahay Oo qeybba ka yahay waxyeelada iyo dhibka. Hal qodobna waan ogahay, maamulka Galmudug iyo Xamar fadhiya, Xamar iyo Xamar dee anigu aan u aqaana, Surre iyo Mareexaan midna nafuma hayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, labadaba waa la dagaashay, labadaba dagaal buu kula jira. Sababtoo ah waxa weeye iyaga haddeer waa ugu badisaa sidan, waxay ka doorbidayaan arrintooda in la dhammeeyo, in nimanka Surre la yidhaahdaana ay bafarsoon u noqdaan oo ay dhinaca kale iska taagaan, qolyahan Mareexaana haddii Alla ka dhigayo sidii haddeeba ay sheegayseen, markay masaalix iyo dana leeyihiin oo xildhibaanada iyo waxyaalaha doorashooyinka hadda laga hadlayo wixii la halmaala, iyana ay yidhaahdaan dhabarkaanu idinka taabanaynaa oo idinkaanu idinla jirnaa. Caqliga loo baahan yahay waxa weeye kayn cidlaabaa isku haysaane, war idinku kala xaajo qaato oo badbaadiya mustaqbalka carruurtiina iyo maatidiina. Odayaal iyo waxgarad iyo waayeel dhinac walba ka yimaadada Soomaalida ayaa xaajada soo faragelin doona. Hadalkiina dee waxaa dhameeyey korneylka iyo ugaaska oo halkan baaqa caawa ka diray. Maqshir iyo maqribba waa ka ridaynaa codkooda iyo fariintooda nabadeed. Mas-uuliyadi ma taalla Xamar iyo Galmudug midna, way inoo caddahay oo waa arkaysaa. Waayo dee haddii mas-uuliyad iyo nidaam iyo arrin jiro, waxaynu arki lahayd iyadoo oo halkaa rag socdo oo laysu imaanayo, ummaddii la dhexdhexaadinayo oo ciidan dowladeed lagu saarayo oo ummaddii la kala dhexgelayo. Marka caqligii iyo gobonnimadii iyo ehelnimadii awalba lagu wada deganaa ayaa loo baahan yahay in lagu wada joogo inta ummaddu haddii Alla ka dhigay dowlad iyo maamul u dhexay helayso. Marka dadkaa walaalaha labada beelood halkaa wada degan, meel walbana wada degan, runtii ilaa Geda wada degan, waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad baan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soco adigoo arrintan
Mujtamaca ku casuumanna waa salaamayaa, mudane iyo marwaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga heshiiya waxay u tahay dadka Soomaalida oo dhan, waxay u tahay haddii Alla ka dhigayo nolol bay u tahay. Beelaha Sade iyo Surre beel waliba waxay haddii Alla ka dhigayo u tahay udub dhaxaad, iyo haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu waata tirahda biyo meel godan bay isugu tagaane, ee lafta dhabarka ee adag u tahay. Beelaha haddii Alla ka dhigaya ay ka kala tirsan yihiin Daarood iyo Dir, colaadoodu haddii la sahashado oo aan haddii Alla ka dhigayo caqligu shaqaynin, ummadoo dhan bay saamayn kartaa. Haddii Alla ka dhigayo laga gurmado oo gobonnimadii iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii dhex taalla arrinka lagu celiyeyna, wanaagga halkaa ka faafa dadka Soomaalida oo dhan buu gaari karaa. Marka hadal iyo hilbaba kala qalane, sidaan markii horeba sheegay, in Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Surre oo Galmudug ka wada tirsan, laakiin labadooda marka siyaasadda iyo waxyaalahan raggu isku hayo aan midkoodna cadka sare lahayn, inay cidlo isku diriraan oo waan kaftamayaa wiilashii Habargidir kor ka fiirsadaan oo daawadaan oo yidhaahdaan warba dadkan meesha cidladaa isku haysta eega. Anigu waxaan leeyahay waa idin nacasnimo. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo. Dad xigaala baa tihiin, dad ehela baa tihiin. In arrinta la weyneeyo oo Daarood iyo Dir iyo laga dhigo wax allo waxay nina waxay Soomaalidu yidhaahdaan ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Anigu waan la yaabay nin Leelkasaabaa ku dhintay dagaal Mareexaan ku jiro oo Surro ka dhana. Wax alla waxaan ku suureeyey waan garan waayay, sababtoo ah waxa weeye weligeedba waynu maqlaynay dadka reer guraaga ee deriska ah. Dagaalku haddaanu had iyo jeer ada dagaal siyaasadeed oo dabada laga riixayo maleeshiyaad iyo rag siyaasiyiina iyo arrimo waaweyn lagu kala goosanaya ahayn, dagaalku hadduu yahay dagaal ka bilaabmay aana qabiil, daaq iyo biyo iyo wixii la halmaala, dee halkaa ma gaadho in niman dagaalyahani yimaadaan oo deegaano fogfog ka yimi oo ay dagaalkii qayb ka noqdaan. Waxay ka mid tahay xaajooyinka qariibka ah. Marka carrada waxaa ku soo kordhay dad tiktokers la yidhaahdo oo ka baac mushtareeya dhiigga muslimiinta oo hadba colaad isku soo sawira si ay haddii Alla ka dhigayo famous u noqdaan ama dad caan ahoo dadku yaqaano iskaga soo duuba. Inagu hadda halkan ragga waaweyn aad uma isticmaalay aaladda la yidhaahdo TikTok.
Wixii ay halkaa ka sameeyeen, heblaayaanu qabsanay, reer hebel baanu dul fadhinaa, laandheeraanahay, luuqad noocaasoo jaahiliya isticmaala. Labada qolo, labadaa beelood ee walaalaha ah ee deriska ah, anigu waxaan ku baaqayaa in dadka xigaalka u ah laf waliba waxaa la yidhi markay jabto ta ku xigtaa lagu kabaayo, in arrinkooda la galo oo waayeelka iyo waxgaradka haddii Alla ka dhigayo Dir iyo Daarood ka soo kala jeeda ee colaadaa iyagu ka fogi, dhaqan iyo hormuud iyo haddii Alla ka dhigayna karmeeli, arrintaa inay haddii Alla ka dhigay ka odayayaan, laysaga yimaado, laga wada hadlo sidii ugaasku ku taliyey. Ciidamadaa hadda hor fadhiyaa meelihii ay hore u kala joogaan in dib loogu celiyo, deegaamaynta cusub ee dhulka qaar laga sameeyeyna in laga heshiiyo, oo wixii laga badin waayo arrinkaas haddii Alla ka dhigay ergada gashaa ay soo saaraan, in labada dhinacba lagu qanco. Ugu dambayntii, anigu halkan in muddo aba arrintani khatar gooniya iyo dhib gooniya bay igu tahayoo hawshii aan waday ee aan lahaa qolyaha Mareexaan ee koonfurta Soomaaliya degan ama dalkaas Soomaaliya la yidhaahdo degan iyo beelaha Direed meelay joogaanba waxaa wada qabsadaan oo Soomaalidu haddii Alla ka dhigayo dee waa laysriixriixayaado, haddii Alla ka dhigayo taxaaluf siyaasadeed oo idinka arkaya, dee haddii Alla ka dhigayo anigu warka dhaydaan ka caddaynayaa hadda nimankii Abgaal iyo ama Hawiye iyo qolyihii Ogaadeenkuba moofada iyo maraqa ayay isla dhuuqayaan. Marka masaalixii qabaylaya iyo mid shakhsiyadeed iyo mid magaciisii dadka Soomaalidu haddii Alla ka dhigayo inaba goonni bay u wada socotaa. Marka arrintaas waxay khatar ku tahay hawshaas aanu wadnay oo ah war dadku waxa wada qabsado oo wixii la istari karayana ha la istaro, wixii dhibana ha la kala daysto. Marka runtii waayeelka labada dhinac waxaan aad iyo aad iyo aad ugu xoojinayaa colaaddaasi micno ma leh. Deked iyo ilo dhaqaale iyo magaalooyin waaweyn iyo meelo istaraatiijiga oo haddii Alla ka dhigayo iyo saldad midna iskuma haysaan. Waxa la isku hayaa waa dariiq yaroo laba magaalo dhex mara ama meel ceel yar laga qodayo ama aqala yar yar laga dhisayo maaragtay cariishya. Marka caqligu ha shaqeeyo, nabad ayaa dadka waxtar u eh, nabad ha laga shaqeeyo. Hadallada haddii Alla ka dhigayo xaajada sii fogeynayo oo wax sii halaynayana ha laga digtoonaada baanu leenahay. Waxaan rabaa inaan siiyo haddii Alla ka dhigayo sidii loo soo kala horreeyey baan odayaasha ugaaskana waan ku noqon doonaa haddii Alla ka dhigo si uu wax uga yidhaahdo raggii ka dambeeyey Ugaas Cabdilaahi oon aad iyo aad uga mahad celinayo madashaynu inoogu yimi, korneylka laftirkiisa waan ku celin doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa hadda inaan u yeedho Hirad inaan laba saddex kelmadood siiyo. Hirad, soo dhow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya. Aad baan maaragtay kugu mahad celinayaa Cabdikariim arrintan aad samaysay Suldaan. Korneylka iyo ugaaskana waa salaamaya. Runtii waxaan waa adduunyo aakhira ka dambaysa. Dhulkan iyo waxaan Soomaali kala sheeganaysaana runtii inay wada degaan oo ku wada noolaadaan baa diintu faraysaa. Waxaad moodaa waajibaadkii layna faray in qabaa'ilku ay ku xadgudbayaan runtii, oo wixii samawiga ahaa iyo wixii maanta dadka nool ee dunida ku nool casrigan ay ku noolaan lahayn wax ka soo horjeedaad moodaa in horta qabaa'ilkii Soomaalida weli ay dabada sii hayaan, layskulana dilayo dhul Ilaahay abuurtay oo ka ballaaran meeshii ay ka fikiri lahaayeen inay wada degaan oo wada noolaadaan oo investment ay wada gashadaan oo dhulka la nooleeyo oo la horumariyo. Runtii inta ka shaqeeysay colaadda waa cambaaraynaya. In wixii tegey way tageene, war wiil Soomaaliyeed oo dambe inaanu nooga dhimanin fitan iyo colaad loo qabo go'aanada Ilaahay uu gaaray ee Ilaahu maxaad reer hebel u abuurtay ood reer hebel uga dhigtay carada loo qabo, iyo reer hebel maxaad u abuurtay ood reer hebel uga dhigi weyday, waxaasay u muuqanaysaa. Runtii waa jahli, waa wax diinta Islaamka iyo xadaaradda casriga maanta dadka nool aan iyo ilbaxnimada midna aan ka turjumaynin. Waxaa ceebtaa iska leh iyadana dowladda kumeel gaarka ah, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo maamulka koonfur, waxaan leeyahay Galmudug iyo Puntland iyo cid walba oo kaalin qaadan kartay oo runtii aan kaalinteedii qaadanin. Marka waxa waye kulley waxaan qabaa in cid walba oo dagaalkaa qayb ka ah oo sifo xaq darro ah qof muslim ah oo Soomaali ah dhiiggiisa inuu u daato qayb ka noqotay, wallahi Ilaahay waa weydiin doonaa. Yowm laa yanfacu maalan walaa banuun, Ilaahay wuxuu weydiin doonaa Qofkii baneeyey, ka qayb qaatay, kaalin ku darsaday. Dhulkan waa wadada leedihiin, Soomaali baa tihiin. In qayb yaroo bulshada ka mid ah dhul loo ogolaado, qayb bulshada ka midana dhul loo diido, waxay ka mid tahay caqli darrida bulshadeena haysata. Inaad aaminto inay kusoo xigto in yar adigoo ummadii Ilaahay oo Soomaaliyeed oo dhan wada heli kara, runtii waxyaabaha laga yaxyaxay ka mid tahay. Anigu waxaan aad u jeclahay talooyinka nabadda in lagu soo ururiyo. Meelaha qaybtood dulmi waa dhacayaa, dulmiga dhacayana fitnaa ka dhalanaysa. Fitnada ka dhalanaysana waxaa la eegaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa, ma waxdadii ummadda iyo wadajirkeedii iyo inay wada noolaatay ka turjumaysaa, mise in la kala tago iyo in tafraaruq ummadda uu dhex galo. Marka mar walbaaba ha laga shaqeeyo wixii ummadnimadeena iyo soomaalinimadeena iyo sharafkeena soo celin.